Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War badan idinma wado. Live-ka wuxuu idinkaga imaanayaa Prague, Jamhuuriyadda Czech. 24 saacadood kama soo wareegan marka jaamacadda SMC intaan soo fadhiisannay oo aan idiin sheegnay Villa Soomaaliya shalay waxaa loo yeeray Daa'uud Aweys. Waxaa lagu yidhi shir jaraa'id qabo, Jareer Weyne siyaasiyiinta hadlaaya way qaldan yihiin dheh, sheega wuu qaldan yahay dheh, dembiiluu ahaa dheh, isbaaruu dhiganaya dheh. Makiinad baa loo keenay, lacagtan tus idaacadda dadka, lacagtan la dhaqaayo madoobaysada isagaa ka shaqaynaya dheh. Saasaa lagu dhahay, waa la qasbayaa, miiskaa loo garaacay. Isagana macnihii wuu ismaamaaweelinayaa. Wuxuu leeyahay wiilkayga Cabdiqani ee ma arkayse abtiga miya adeerkaan u ahaa madaxtooyada sankay dhiigga la tumay, mudaharaadyada adigaa ka dambeeyey la yidhi, waa ka qayb qaadatay, cisbitaalka la dhigay, hala ituso uu ku tuugtamaayo. Saas soo idinma dhihin shalay? Haddana soo idinma dhihin Daa'uud Aweys wuxuu yidhi xildhibaanadaydii kale ayaan raadin, waa keeni, shir jaraa'id baan qabanaynaa, saasuu dhahay? Ma idin dhahay walaalayaal? Sheega dee. Soomaalidu ma og tahay xaqirka aad bay ugu dheeraysaa. Warka aan ku dhahaayo shalay life aan kuugu sheegay. Daa'uud Aweys xildhibaanadii beesha Jareerweyne soo ururiyaa la yidhi, shir jaraa'idna qabta. Xalayba inay qabtaanay rabeen, laakiin maxaa dib u dhigay? Annagiyaa idaacadda soo fadhiisanay, waa sheegnay hadalkii. Marka wax yar ayay unbay ka beddeleen, laakiin kanaaba bootaan ah. Marka shalay may warkaan idiin sheegayni ma soo baxda? Marka hadda warkaan idiin sheegayni ma soo baxay mise walaalayaal been baan idiin sheegayna? Marka xog ogaal ma nahay oo ma qirsan tihiin? Codka wuu yaryahay brother, sugbal, codkan wuu yaryahay, lagu waashay, maxaa qaldan? Waaya, maqal ma jiraa?
It's 14:21.
Codka hadda ma hayno. Hallow, ma maqashaan? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dagaal baa la igu ha. Maqal ma jiraa hadda? Haba iska gaabnaadee. Waayo, cod male, dagaalaa la igula jiraa walaalayaal. War maqal ma jiraa hadda? Waayo walaalayaal, maalintii shalay Daa'uud Aweys waa la qasbayaa, soo kuma dhihin? Dadkaygaan raadsanaa, shir jaraa'idaan qabanaynaa ayay dhaheen, soo kuma dhihin? Meeshaasi marka waxaad ka arkaysaa inaan xog ogaal ahayn, inaan wax la soconnay, Ilaahayna ogeysiiyey. Saasaan idiin sheegnay. Haddaba beesha Jareerweyne siyaasi ma qabtaan ku dhahay.
Laxanaan saaraynaa marka hoos waayo codka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka Facebook inaan iska dhaafa laga shaqaynaya. I hope clip inaan soo duubay noqonaya sida dadka oo kale. Hadda kadib live inaan war idinku siinin ma jiro, wuu jiraa, ma jiro, wuu jiraa. Technolojiyadaanaan hubinaa ukaadiya. Marka haddii cod uusan jirin waa eegayna sidaan macquul maba ahanbe. Hey, hadda maqal ma jiraa? Ma la maqlaa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Ani cod kanoni u yahay hadda. Codka kanoni u yahay, kanoni. Okay, ku soco. Waayahay, warkii aan sheegaynay livekan ma banadnaa? Live kale maan galnaa? See jeceshihiin? Live kale maan galnaa? Hee, codku waa okay. Yes, wuu fiican. Dagaalaan ugula jiraa, dulqaata kan leen ku wadaynaa. Walaalayaal, waa ku celinayaa, Daa'uud Aweys waa loo yeeray live shalay villada markuu soo galayay, isagii Mukhtaar Robow, wasiir Rafaad, villaday soo galeen. Robow wiil uu dhalay iyo wiil uu abti u yahay in loo shaqaalaysiiyo ayaa macnihi loogu yeeray, uu u yimaaday. Daa'uud Aweysna inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhahdo Jareerweyne way khaldan yihiin, yacni Sheegow tuuguu ahaa, isbaaruu dhiganayay, amnigu khatar ku ahaa, ee ma arkayse lacag madoobaysasho, lacag madoobayso, lacag dhaqiduu ka shaqaynayay, macnihii lacagta, macnihii black moneyda sidaasi dheh, makiinadaa loo keenay. Warheedhe, sidaasaa lagu dhahay. Life ma idinkugu sheegnay shalay toole. Kadibna Daa'uud Aweys macnihii wuxuu yidhi waxaan raadinayaa, ma arkayse, xildhibaanadii ayaan wacayaa, xalay shirka rabeen, laakiin annagii lifeaan hadda wixii ka sheegnay madaxtooyey naga daawanayeen. Shirkii jaraa'id aan sheegayay ma qabteen mise ma qabanin? Waa ku celin doonaa codka daayin daciifu ahaa, laxanna waa saaraynaa shirkaas. Mid kale ku darso, isla shalay ma kuu sheegay laba nin, nin Bakistaani ah iyo nin Masaari ah oo injineer lagu sheegay, ayaa dabaqa koobaad hangarka, dabaqa labaad aan dhihi lahaa, la saaray. Muuqaalkaygaa loo shiday, beejkaygay daawanayeen. Waxaana macnihii loo keenay in beejajka Macalinka Lugeeya hawada ay ka saaraan TikTok iyo Telegram, maadaama ay dheheen waa ka saaraynaa, macnihii si aan loo mucaaradin ninkaan dhibka nagu hayo aan qaban weynay dhexeen. Ma ku dhihino? Isla saacad gudaheeda markaan livekaas ka baxay waxaa ila soo xiriiray lambar aan aqoonin oo Bakistaan aan u malaynayo oo idhahaya waa soo sheergaray Macalinka Lugay kow, waxaan rabnaa inaad waxaas noo xayeysiisid, wiigii $500 aan ku siino. Waa soo dhigay beejkiina. Maantay ma ku soo bilowday virus oo hadda kan aan idinkala hadlayo Macalinka Lugay laba ma yahay? Kow xataa ma idinkala hadli waaye? Markhaati waa ka tihiin, idinkaa igu taxan, marag madoontaa tihiin, been been ma sheegaayo, waa waxaad idinku markhaati aad ka tihiin. Marka walaalayaal, macnihii shirkii jaraa'id ma qabteen? Maxay dhaheen? Waxay dhaheen Jareerweynow meeshaa rabtiin waad is istaagi kartaan, xor aad tihiin, meeshaa rabtiin waad is istaagi kartaan, shucuurtiina waa muujin kartaan. Dowladdana waxay dhaheen dowladay adigana macnihii dadkan xuquuqdooda ilaali, cadaalad suga, cadaalad suga, dhib ma jiro. Ma arkaysa macnihii sa fiiri, xabadda la gemaayo dhibay keeni kartaa, dadaa ku dhiman kara, waxbay dhaawici kartaa. Garsoorka cadaalad si fiican ha u shaqeeyaano. Shacbow, idinkuna ma arkaysa fawdada joojiya, tartiib u fadhiista. Annaga xildhibaanadiinaan nahay, annagaa idin maqan. Suuxiso ma tahay mise maahan? Fiiri, dadkii la rabay inay dhahaan Genaraal Sheegow annaguu naga dhashay, gardaraa lagu weeraray, si xunaa loola dhaqmay, dhaawacyadii hadda cisbitaalka dawo waa loo diiday, masquul waa loo diiday, cunto waa loo diiday, dadkeena xabsiyaday ku jiraan, annaga waana la cunsuriyeeyey, waana la takooray. Meeshay ka dhihi lahaayeen dowladda Haddii ma arkayse macnihii qabiil ahaan baa naloo weeraray, Habar Gidir Abgaal baa na weeraray, Xamar gudaheeda ayaa Jareer waa la wasaa, ciidankii dowladda Habargidir Abgaal ay ka lahaayeen. Dowladda macnihi afkiina kama mucaaradi kartaan, Sheegowna ma taageeri kartaan walaalkiini Sheegow oo dambas madaxa loo geliyey. Sidaas hadda ma leeyihiin meeshay ka dhihi lahaayeen macnihii annaga Habargidir Abgaal Hiraabaana soo weeraray, meeshay ka dhihi lahaayeen dowladda waxbaa la isku dardarsaday. War Idris Cabdi Dhakhtar oo u dhashay Digil Mirifle wuxuu yidhi Sheegow qabiil ahaana loo weeraray, Jareerweyne waa laga xadgudbay. Daarood baa wuxuu leeyahy Jareerweyne waa lagu xadgudbay xildhibaanadooda, oo Dir baa waxay leedahay dadkan waa lagu xadgudbay. Waad ujeedaan Biyomaal iyo Digil Mirifle saasay leeyihiin. Xildhibaanadii ay macnihii Jareerweyne ka soo jeeday hadda iyagu ma leeyihiin shiddo ma leh, isdejiya, xasil, dhib ma leh, fasbir. Marka ani waxaa markaan ku dhahay Jareerweyne shacabay leeyihiin, laakiin siyaasiyiin ma lahan. Siyaasiyiintooda waa la gatay inta badan, macnihii odayaashooda way gadan yihiin. Fiiri xaraaradda shacabka iyo ma arkayse dadkan hadaladooda isku meel dhig. War warkaan sheegayna ma soo baxnay? Ma soo baxay? 24 saacadood gudahood shir jaraa'id bay qaban doo macnihii ka yar ma ku qabteen villada markii looga yeerayay? Daa'uud Aweys ma idiin sheegay? Ma qiraysaan? Hadda ma soo fariisteen kulaha? Qaarna annagaa fasaxnay xildhibaanada, qaarna macnihi annagaaba fasaxnayba. War hadalkan cajiibka marka la dhegayso kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Waxaan rabay keliya inaan usoo galo warkii shalay aan kuu sheegayay, Jareerweyne macnihi inuusan siyaasi lahayn, laakiin shacab dhiigle ay leeyihiin. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen? Bal aanu dhegaysanno, waan idiin fasaxaya isagoo nadiifa.